Munaasabadan oo ahayd mid maqaankeedu sarreeyo ayna xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo doortay degmada Qardho. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay howlka dowladda hoose ee magaalada Qardho, waxaana kasoo qayb galay wasiiro ka socda dowladda Puntland, maamulka gobolka kan degmada, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Puntland, taliyayaal ciidan, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, nabadoono iyo siyaasiyiin hore. Munaasabadan ayaa intay socotay waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo lagula dardaarmayay maamulka cusub ee maanta xilka la wareegay, waxaana lagu sii saagootiyey maamulkii hore ee dowladda hoose ee magaalada Qardho. Ugu horreyntii ayaa halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Qardho, waxaana uu ka sheekeeyey taariikhdii intii uu sida kumeel gaarka u hayay xilka dowladda hoose, waxaana uu halkaa kusoo bandhigay waxqabadkii intii uu joogay xafiiska dowladda hoose. Waxaana isaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee haatan loo doortay degmada Qardho, Cabdiqaadir Qaal, waxaana uu mahad celiyey mas'uuliyiintii ka horreysay ee xilkan sii haysay, sidoo kalena shacabka wuxuu ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Maanta farxad gaar ay tahay inaan halkan soo istaago anoo wareejinaya xilkii dowladda hoose ama duqa degmada Qardho oo muddo 6 bilood ah halkan ka shaqaynaya. Maalinta la soo magacaabay, bulshada reer Qardhood waxay ku jirtay olole iyo campaign. Shaqo badan aan qaban lahayna waxaa naga xigsaday ama caqabad nagu noqday ololihii, campaignkii iyo xirftankii lagu jiray. Laakiin waxaan ka jeclaan lahaa iyadoo campaign jirin in lasoo magacaabo, waxaan qabtay wax jibaarkeeda ama jibaarkeeda leegba ayaan qaban lahaa.
Baan rabnaa haddaynan na garab istaagin oo aydan hor maarata garab noo noqon oo aydan gacan noo noqon, waxba ma qaban karno, waxba ma qaban karno. Gacmo wada jira bay galada ka dhalataa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan rabnaa marka reer Qardhood dal iyo dibadba inay u midoobaan horumarka, inay u midoobaan Qardho horumarsan, inay u midoobaan Qardho qurux badan, inay u midoobaan Qardho oo magaalooyinka kale oo Puntland la tartanto ama ka horeysa.
Waa u jeedeen waxqabadkii iyo dadaalkii ay magaalada Qardhood u qabteen, waxaana keenaysa dhallinyaronimada weeye. Waxaa niman dhalinyaro oo mustaqbalka leh deegaankii dadka weeye, waana u jeedaa masaakidaa ka timid waxay u qabteen. Waxaan rajaynayaa maamulka cusub oo iyaguna wiilal dhalinyaro ah ay ah oo weliba reer Qardhooda, waxaan rajaynayaa intii in ka badan oo laba jibaaran inay qaban doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo taliyaha qaybta ayaa iyaguna halkaasi wada jira uga hadlay, iyagoona sheegay in lala shaqayn doono maamulka cusub, sidoo kalena lasii saagootiyo oo duco iyo hambalyan laysugu daro maamulkii xilka baneeyey. Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland, waxaana uu halkaa ka jeediyey khudbad dheer, isagoona la dardaarmay maamulka cusub, sidoo kalena ku saagootiyey maamulkii xilka baneeyey.
Maanta waxaynu halka u taagannahay in xilka aynu u kala wareejinno guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore. Saynu la soconno, muddo ayaa waxaa laga soo shaqaynayay barnaamijka dimuqraasiyashinka. Barnaamijkaas muddo ku dhow 60 sano baa inuu ku dambaysay, laakiin maanta waa Ilaahay mahadiis hadduu ka aflaxay oo magaalada ay ugu horeysay ay noqotay Qardho iyo labada degmo kale.
Maanta laga bilaabo guddoomiyaha cusub waxaan leenahay iyo degmada uu hoggaaminayo isku tiim baynu nahay. Waxaa layna ka rabaa inaynu gacmaha isqabsanno, isku mid noqonno, aynaan shirar gooniya kala gelin, habeen iyo maalin isku meel joogno, wixii dan magaalada u ah iyo gobolka u ah aynu isweydiinno, ka wada shirno.
Qardho resource fiican bay leedahay, resourcekaana inay ilaashato waa muhiim. Resourcekaas hadda ii muuqda waa haweenka, ragga joogaa 10% maaha. Marka siyaasadda waxaa moodaa Qardho, siyaasadda Qardho inay hogaaminayaan haweenka ayaa moodaa. Cidday siyaasadda ku garab istaagaan ay soo baxayso, cidday siyaasadda kala dagaalamaana ay harayso. Inaynu bari taarno oo garab istaagno oo ugu heelinno muruq iyo maal iyo hanti iyo naf, waxay sumcad iyo magac iyo dadnimo u tahay reer Puntland, reer Soomaaliya, gaar ahaan reer Qardhood oo uu madaxweynuhu ka soo jeedo.
Khadra waa Birciise, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, Ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.